Anigu oran maayo hadal badan. Waxaan soo dhaweynayaa shirgudoonka cusub iyo dhammaan 82-ka xubnooda la doortay. Isla mar ahaantaana waxaan sii nabadgeliyeynaynaa golihii wakiilada ee hore, 82-kii xubnood iyo shirgudoonkoodiiba. Runtii sidaa laga wada dhawaajiyey, qofna lama odhan karo waxba muu qaban, laakiin dhammaantood iyagoo isku duuban muddadaa dheer ay joogeen wax badan way qabteen, waanu ku hambalyeynaynaa. Runtii waxaan odhan karaa maanta doorashadii isku sidkanayd ee ay noo bilaabantay 31-kii May, maanta waxaynu joognaa gabagabadeedii oo halkan xafladana lagu kala wareegayo labadii shirguddoon. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa shirguddoonka cusub, kuwa sii tagayana aad iyo aad baanu u macasalaamaynaynaa. Kelmaddeeda dardaaranka ee civil society waxa weeyaan, haddii lagu dhaliilayey golihii hore 16 sannadood bay fadhiyeen, golahan cusub waxaa leeyahay 5-ta sano markaa dhamaysataan doorashada qabta ayaanu ku dardaaraynaa.